Oo wax fahma waa been, waa borobogaado faaftay wey, waa qabiilka fahmila shirqoolka iyo duulimaadka qaawan ee la iska kaashanayo iyo kaartooyinka iyo khidadaha lasoo jeexay ee lagu wado iyo qaababka isdaba yaalla ee loo soo dejiyey in loo fuliyo. Qabiilka akhrii kari le, fahmi kari le weyaan Gadabuursigu. Haddaad maqasho markaa dadka Gadabuursigu waa dad smartia oo wax bartay oo aqoon yahana, waxba kama jiraan, waa been, been faaftay weeye, sida brobagandooyinka la fidiyo kale. Waxaynu arkaynaa mar maaha oo laba maaha ninka raggaa wax la tago, oo saddex maaha oo afar maaha. Waxaynu arkaynaa dagaal qorshaysan oo la wado. Ninka lagu yidhaahdo Cabdalla Sandheer oo wasiirka arrimaha gudaha abaa ka mid ahaa, soo maa? Ka taliyaha booliska Cabdidheere la yidhahdo isna Ciise Muuse ka mid ahaa, soo maa? Wasiirkan gaashaandhigga isna Geerisa shalay ka hadlaya baa ka mid ahaa, soo maa? Ciraa guddoomiye u ahaayoo miiska dhinaca ka soo fadhiya, soo maaha? Ee go'aamiyey in Gadabuursi Boorama ciidan lagu daabulo, la laayo, la xasuuqa, soo maaha? Ciise lala safto, xoog iyo qasab lagu mariyo. 280 wiil bay ku dileen go'aankoogii, soo maaha? Horyaadheen, dadkan Gadabuursiga lagu yidhahdo inay xayawaanka xataa ka caqli liitaan baan kuu tusaya niyo.
Waa xayawaan, wallahi, wallahi waa xayawaan Ilaahay nacay. Welibana Rabbiga konka abuura xataa saa u eego waxaan erdee gunta.
Dhegeysa inadeer, ninka ragga ah mar waa la dagmi karaayo, qofku waa insaan. Qofka ragga ee mar kale waa la hoosaasin karaa, waa insaan, bashar wey qofku. Laakiin qofka bini aadanka haddaad fahmiba weyda cadowgaaga sidii xunshada sagaal dhagax kugu dhacaan, sagaal isdaba socda, ood ka tobnaad ha haabato, dee waa doqon, wax jira ma tihid. Sabab raggani shalay waxay go'aamiyeen 4 bilood ka hor, waxa gacmahooga iyo taladooda iyo fikirkooga ku maqan raggan Isaaq. Markay Ciise iyo Gadabuursi mormeen, rag weligii bay sayn jireene 280 dhalinyaro, sooma? Ilaahay wuxuu ku sababsaday oo badbaadiyey go'aankoogii iyo dhagartii Gadabuursi inay dhulkooga wareejiyaan hayd inamo yaryar oo u dhintay, soo maa? B baa loo bedelay marka plan A, soo ma? Inkaas qorshaha koobaad wuu fashilmay. Shaxda kale la jeexay B bay noqotay, oo ah maadaama Gadabuursiye Ciise marka la idhahda gobolka Gadabuursi kaga miisaan culus yahay, si aan levelka heerka awoodeed ay leeyihiin isku soo gaadhsiino Gadabuursiga intay Ciise soo diyaargaloobayaan, waa in la maaweeliyo.
Ha ha.
Haye, maxaa looga sheekayn doonaa? Waxaa looga sheekayn doonaa waxa la yidhaahdo nabadgelyo. Haye, Cabdalla Sandheera marna tegi doona meesha la yidhahdo Fiqi Aadan, marna Jiri, marna Saylac, Osoli iyo Garbadadar buu mari doonaa. Halkaasuu dadka ka maaweelin doonaa. Markuu istiraatijiyadda iyo dhulku siduu u yaallo iyo taatika militarista loo samayn karo iyo qaabka wax loo qorshayn karo ogaadana, Hargeysu dib ugu noqon doonaa. Saldhigga weyn ee qorshahani ka socduu warbixintii geyn doonaa. Taatikooyinka militariyada iyo dowladuhu se u dejiyaan weeye. Gadabuursi jaamacaday bartaan oo bachelor iyo degree iyo PhD ay qaataan, waxba kama jiraan, waa doqmo dadkan.
Waxba kama jiraan. Waar inaad waa maxas waxaan Ilaahay nacay waxaba dadkan. Midda kale waxaan la yaabay seeftow inaadeer dadkan xaggay inaga Ilaahay dadkan ramxadda ka qadiyey, risiqa ka qadiyey, baahani maxay ahaayeen? Caydhan un soo joogsanaysa wada baahan.
Waxaasoo dhan waa u soo socdaaye.
Mayna ka faa'idin, maxay ahaayeen dadkan?
Okay, Hargeysuu ku noqonayaa Cabdalla Sandheere. Haye, waddankiina wuu soo maray, waaye wuu soo noqday. Waxaa la soo gartay dhulkan waa in Ciise aan u sharciyayno, haye, xuduudna aan u samayno oo sooli beesha Ciise degan, wasaaradda arrimaha gudaha waa in laga halkaa la diiwaangeliyo. Waaye, way ka soo gudubta halkaa waa in Ciise. Okay, wuu fashilmo, tii waa lagu fahmay. Haye, way soo noqotay, nabad buu ka sheekeeyey. Isla markuu nabadda ka sheekeeyey 2 cisho kadib waxaa la dilay rag dariiq socda. Waaye, way socotay. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Kan la sii sido hadda maanta shalay nabadgelya Gadabuursi loo. Okay, maya, waan kuusoo sheeka dhaafay. Dagaal baa dhacay Axaddii hadda maanta, Axaddii shalay, Axaddeedii hore. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal la isku riiqmay oo barya galbeedba ka socday.
Nimankii Ciisii waa laga awood batay. Ciisuu dhimashadooda way qarsadaan, moogtahay, ma sheegtaan sidan Gadabuursiga. Xataa ragga laga qabto iyo kuwa dhaawacmaba way dafiraan inamada u dhimanaya. Iyagay doqonnimo ku tahay taasi, taa ka hadli mayno, waayo nin ragga shalay ku noolaayo kuu dhimanayo la yaqaano inaad dafirto dadnimada inay ku jirin, moogtahay. Adduunkan waa la qirtaa wixii kugu dhaca. Okay, ka gudub taas, iyaga u taalla. Halkaa markay marayso, reerkii Gadabuursiga la yidhahdo xanuunkaa gaadhay. Maalinkii kasii horreeyay ee hulka iyo damashana ay dhibaatadu ka dhacdeen, markay Gadabuursi ruqaansadeenna waa adiga ogaa wixii dhacay. Hargeysaa laga qeyliyey, meel kastaa laga qeyliyey, salaadiinta Isaaqaa soo qeyliday, waa la aamusay. Cabdalla Sindheeraa soo orday Gadabuursigii Maaweeli ya.
Dir baa loo yeedhay. Dir baa xataa loo yeedhay.
Ha, Gadabuursigu maaweeliyey, waa uu noqday. Okay, intaa waxaa lasoo dhisayaa Ciise levelka awoodeeduu Gadabuursi ku caabin kara iyo shax baa la dejinayay. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna qorshe kala socon taatikooyinka militariga, istiraatiijiyadda sida loo dejiyay waxa Gadabuursi ku socdaa. Haye.
War fardaha la joogaaye, farduuma dhul.
U yarkaadinaad. Okay, halkaa markay marayso way soo socoto. Axadii hore dagaal baa dhacay. Gadabuursi dal iyo dibad wuu ruqaansa, wuu damqaday, dagaal baa loo diyaargaroobay. Wax alla wixii sawkaa Gadabuursi dhaqaaqay, wax alla wixii Isaaqintuu tiro lahaa, ama siyaasi ku sheeg Cirro u wen yahay, ama salaadiin ku sheega, ama xisbiye qaran iyo balaayo ku sheega, kii ina Xaashi oo Ciise unay ka qabsatay cadaawadda ninkaasi Gadabuursi waayo, malaha cod buu u soo doonan doonaa ummadda haddii lasii noolaado un waxaan sii jiraa systemkan. Ma fahmaysaa? Okay, halkaa markay marayso waxaa la yidhi hala gurmado, ha la khiyaano Gadabursiga, ha la joojiyo, garbaduba loo xidho Gadabursigan dhaqaaqay. Haye, khiyaanadii socotay oo adiga arkaya. Isla tii oy taasi socoto heedhade ayaa nin la dilay, oo waa kuwii meydkiisa xataa ninkii odhan jiray aroos baan ka riday xabadda, baabuur bay ku xidheen. Waryaa, cadaawaddu halkay gaadhay, kiyo nool xataa wax laga aasaa la waayay, caloosha ka soo dhacday oo isliic dileen. Nabad baa laga sheekaynayaa niyo.
Weyn baabuur bay Waa runta, baabuur bay ku xidheen.
Saako ugu dambeysay. Ha, waan ogahay walaal, wax walba la ogyahay. Baabuur bay ku xidhan, kiyo nool uu silcee, caloosha xataa wax laga aasi waayo, meel bay ku waa la waayay.
Kuwa imika fiqaadi ku dhudhukare maxaras inaad ran iskaga tagna, inaga daayo, khalaas.
Maya, yarkaaji, war haddaynaan runta isku sheegin dabi qabiil Gadabursilaarba, haddaad marka laba kelmadood la yidhaahba dhiig baa igu kacayo, sonkor man laa tirahdaan, dhulkan ha imanina. Ha imanina dhulkan. Dadku markay runta aaminaan bay wax iska celiyaan ee xaqiiqada fahmaan niyo. Haddii kale dhulka uga guura Ciisade, maxaa wiilasha kaa laynaya? Okay, halkaa markay marayso waxay noqotay in Gadabuursi la shirqoolo. Dagaalka Gadabuursiga lagu hayaan Ceeltira kuu sharaxaya. Ciise Gadabuursi gobolka dhexdiisa haddii la joogo la awood maha la yidhi. Haye, miiska Hargeysaad iyo Jabuuti khadkan waxaa soo dejiyey oo qoray Xaashi iyo miis iyo qalin intiyo la qaata qaabka loo galaya la dejiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inoo sidaa hadda aan idiin sheegaya si ka duwan weligii noqon maayo haddii nin walba loo geeyo. Miyaa khabiirada Pentagonka fadhiyo loo geeyo? Waxaa la dejiyey Gadabuursi wuu kaga awood badan yahay, soo maaha? Dagaalka gorilla warka la yidhaha baa la qaadanaya. Gorilla warka ma taqaan? Waxaad samaynaysaa dhulka beesha aad ishaysaan degan tahay ama waddanka aad la ishayo, meelaha ay degan yihiin, tusaale ahaan hadda Gadabuursiga iyo Ciisa ishaya, meelaha Gadabuursigu degan yahay bay inama toban toban u socda oo labaatan labaatan u socda oo jabhadaa oo buuraha seexda ayaa waxay galayaan tusaale ahaan farda lagu xidhka. Yaa degan Gadabuursi? Halkuu dagaalku ka socdaa? Social media uu galaya iyo iclaamka mediaha fardaha. Halkuu dagaalku ka socdaa? Garbadadar maanta dambe. Halkuu ka socdaa? Sheedheer maanta dambe. Halkaa la isku haystaa? Sheekh Awaare. Haye, dhulkii la isku haystay iyo istiraatiijiyadiiba waa la bedelay.
Dagaal Seefta adaa ku watee, dagaalkayna lagu hayaaba kaasade magac raadiska sida.
Dhegeyso, danta laga leeyahay iyo ujeedada ka dambaysa waxa weeye, Ciise dhulkan deganahay buu ku yidhi, soo maaha? Dhulka lagu dagaalamaya maanta, tusaale ahaan saaka ugu dambayse fardaha iyay soo galeen, shalayna nabadgelya adii lagaaga sheekeeyey. Haye, fardaha ayaa degan Gadabuursi, waa dhul Gadabuursi wax lagu dagaalamaya. Waayahay, maalintii hore way soo socdeen, way soo dhuunteen, nabadgelya lagaaga sheekeeyey, Sheedheer bay tegeen. Haye, adigu doqonkii Gadabuursiya dhareerka lahaayow ee ka dagaalka soo qorsheeya Hargeysa ka yimaad maaweelin jirow, waad hurudaa, coon yahow coon ku dhalay. Dhegaysta, Maanta hadduu Gadabuursi dad yahay, Cabdalla Sandheere ma dhex socdeen, xabad baa laabta laga gelin lahaa niyo, war unbaa ka hadhi lahaa dunidan. Laakiin ummaddani ummad maaha. Nin kasta oo damiir lihina wuu ku dawiqi inuu iska daaya ayaa loo qaatay. Dagaalka lagu wadaa waa goriilo. Dagaalka waxa weeyaan goriilaha, maalinba meel baad galaysaa niyo, dhulka Gadabuursigaad arbushaysaa, maaha ciidan meel taagan. Waayo dagaalkii maalintii dhawada xadii dhacay, Ciise markay jabeen, meel alle meel loogu hagaaga waa lagu inamadii waxay ku leeyihin dagaalamayay maba joogaan dhulkiya. Anaa waxaan waan la hadlo, waxaan ku idhi, war dagaalkan gorilla war baa la idhaahdaa, saw kumay rabshin ha, saw dagaal kulamay gelin.
Shalay adaa ku watee seefta shalay. Mid baa bakiis ka soo galay, siduu u lugeynayey, uu u lugeynayey lagu lumee oo dagaalka aad sheegaysu ku lumay.
War inaad eer dhegaysta, war dagaalkan maaha Soomaalida keliya wuxuu ka jiro.
Baki baa lagu qabtay, ma fahantay? Isagaa iskeenay uun ilaa iyagu banku ka soo lugeeyey, ma fahantay?
Dagaalku waa laba inaad dagaalku waa laba dagaal. Dowladuhu waxa weeyaan waa dagaal la wato taangi. Dagaalka tusaale maanta social media maxaa ku jira? Fardaha lagu dagaalamay, haye, dheer baa lagu dagaalamay, sheekha waaraan soconnaa, waa toban toban inanoo socda, haye. Maalinta dambe aaway Gadabuursigu dhulka sheeganaya, Ciise dhulka uu degan yahay. Sawir baa la rabaa waxan, waana dagaal la soo qorsheeyey, Hargeysa Jabuuti iska kaashadeen. Waxuu Cabdalla Sandheer la soo noqnoqonaya istiraatiijiyadda dhulka iyo khariidada iyo waxaan oo dhan baa laga shaqaynayay. Markuu Gadabuursi dagaal u dhaqaaqana waa kan lasoo yaacaya, nabadgelyo laga sheekaynayo. Waxaan haddaba ciddii laabi lahayd ee kaga kaadsi lahayd baa la rabaa inamadan Isaaqa ee Dhulbahanta soo baabiiyey, ee soo duleeyey, ee soo kufsaday, ee 400 ee inan Laascaanood kaga xidhan yihiin, ee qobabka ka katiinadaysan. Raggii runta u sheegi lahaa ee dhabanka ka dhirbaaxi lahaa baa meesha ka maqan. Midda kale, inamadan Gadabuursiga ah ee Heemaal fadhiya, ee bariga fadhiya, runta marka laga hadlo, sow inamo ragga qaarna jiiday ku jiraan, qaarna dhaqaalahay bixiyaan. Maanta inta jeeraan dhaqaala bixinay, dee waa nin walba kaalintiisa weeyi, sow maaha? Waayo ma joogno waddankii, waxa nagu waajibkii waa inaan wixii ay u baahan yihiin bixinno, sow maaha? Marba qof walba wixii tamartiisa doqmo weeyi. Sabab inaad fahanto dagaalkan lagugu soo qaaday weeyi, oo ah Heemaal bay fadhiyaan baa lagu leeyahay. Waa tusaale. Haye, Heemaal baad fadhidaa, soo maaha? Ha, Cabdulqaadir yaa jooga? Ciise galde, Xuseen Jiri gal, ololi sawaadbad magaa tuulooyinkaaga lama galayo. Ha, labaatan labaad guba moralka Ciise u dhimanaya, way qaxayaan iyaga iyo maatidoodu. Meel kasta dab sudh, dhulka ka kaxee, waad ka tiro badan tahay, soo maaha? Ku afuuf. Maxaad sidii saldhigyadii dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya iyo Kenya xero weyn intiyood samaysato, dagaal baa dhacay, halkaasaan ka duulaya, haye, haddana halkii baan kusoo noqonaya. Dee waxaan dagaalka aad ku jirto ma aha dagaalka aad ku jirta kii dowladaha lagula dagaalamaya weeye. Qofkan Gadabursow, qofku inuu saldhig samaysto, uu halkaa fadhiyo, uu halkaa ka duulo, markuu ragga jabiyana ku soo noqdo. Dowladaha taatikadan isticmaala. Dowlad ma tihid, dhul baad difaacanaysaa, jabhad baa tahay. Dhulka nimanka ka salabeeyo, tuulo kastiyo meel kastood ku ogaato gal, adoo labaatan labaatana oo khidado dagaal deji. Haye, raganimo samee, dagaalka lagula qaatay kiisa samee, meelaha lagu soo mari karo jar. Nin kasta oo nabadgelyo kaaga sheekaynayo, kuwan laanta iyo beentan xabad afka ka geli. Ma laba naf buu leeyahay? Afka ka geli. Haddaad laba inan oo laba sargaal oo Isaaqa la dilo ama waxay wataan, xaaladdu 360% bay digri wareegi. Way joojinayaan edeb daradan iyo kibirka iyo shirqoolka odayadan Gadabuursiga lagaga sheekaynayaana. Hadalkaa idigu dheereey, idiga iga raalli. Waxa weeye, ummaddu hadday 90 milyan tahay eedhade oyna hoggaan lahayn ka turjumaya runta ummaddaasi waxay wajahayaan iyo u horaadan yihiin ee ay waajib ku tahay in ay jidkaa mariyaan. Hadda waa 90 milyan oo qof. Waxaa ka karti badan oo ka rajo fiican oo ka mustaqbal wanaagsan 90 qof oo hoggaan haysta ka rajo fiican. Anigu 10 jeeroo horena waan sheegay, halka Gadabuursi ka liidayaan, ay ka dhibaataysan yihiin, ay ka laangaraynayaan, ay ka tiihayaan, ay ka socon kari lahayiin, hoggaan la'aan wey. Aniga odayadan suldaan hebel baa sidan, suldaanada ha caayin, suldaanada waxaa ka sheegin, aniga ma aabbahayba?
Ma risiqaygu qoro Allihii abuurtayba ee labada malage raqiib iyo catiid, ma yalfidu min qawli illaa ladayhim raqiibun catiid, garbahayga saarayba maaha. Haddii caqliga iyo maanka Ilaahay siiya aanan runta ka sheegi karayn oo opinion runa aanan hadli karayn oon habrado, maxaan u noolahay dunida? Gadabuursi dhibaatada haysataa hoggaan laan wey. Ama dhawel ka sheekeeyo adigu caabud sidii sanabka, ama ina Samatar ka sheekee, ama ina Sudan maxay ka sheekee Saleba. Ragga Gadabuursiga hays maamulaa ee sami ka nooli, ragga Gadabuursi duleeye wey. Haye, way arkayaan waxaan oo dhan, miyay fahmi kari laayiin? Runta qadhaadh may sheeg. Maalin walba saf baa la soo jeegsan. Bal doqonnimada maanta ka socota Booramaday. Haye, ee kii dulligiiyo qotigiiyo ilkaha dheeraaya ina Sheekh Xali, maxaa la odhan jiray, kii muxuu ahaa, kii barasaabkii uu soo ururiyey, kii muxuu ahaa, ina Xasan Mata.
Cabdirashiid Xasan Mataan.
Haa, uu soo ururiyey. Haye, waxa noocaasa ayaa isku reertihiin soo ma ayuu kala hoos baxay. Kama hadli karaan de, ileen ragga lagu Gadabuursi maanta maamulay sabankan Ilaahay balay. Maalin buu Ugaas Cali kusoo maamulay, Ugaas Nuur baa kusoo maamulayay, Ugaas Doodi baa kusoo maamulayay. Taariikh baad soo martay, Axmed Gurey baa soo joogay dhulkan, dhiig baa usoo daatay. Waa magacaagii iyo taariikhdaadii, waa dhaxalka la iska reebo. Adaa maanta nool, aabbahaabaa kugu simay, awowgaabaa kusii simay, inankaagaad ku simaysaa, ka u dhali doonaa dhulkan dhexli doonaa. Kama hadlayaan dee dowladda. Ereyga aan ugu necebahay qof Gadabuursi afkiisa ka soo baxda mataqaan? Dowladda. War ninkani waaba ku dhagrayaa ood arkaysaaye, oo shalay buu 280 ubaxoo yaryar kaa dilay si uu Saylac u bixiyee. Miyaad sixran tahay? Waxay dowladnina waxaad ka sheekeynaysaa? Maanad qof bini aadan oo fayow ahayn? Ilaahay baa arsaaqada bixiya, xataa haddaad lacag yar ka qaadatee maad iska aamustiduun. Istiraatiijiyad dagaal oo qorshaysan oo dagaalka guryilaha ee la dhuumaalaysta lagugu soo qorsheeyo wada socdaan raggan iyo way caddahaye, miyaad iska aamustiduun?
Aadoo weyn seefta u dhiib bal iyagana.
Marka inaad anigu waan idiga sii tegayaa. Reerka Gadabuursiga la yidhahdo inaadeer hoggaan ma haystaan, ama liqa ama rumaysta ama ha rumaysanina odayadan la sheego.
Isaaq baa Hoggaan Isaaq baa waa in adeer.
Sahra Dheeman soo qabo aa nooga sheegay fardaha.
Anu Wallaahi bilaahi wallaahi inayna hoggaan haysan.
Hoggaan Isaaq baa waa
Nin kasta oo ismaaweelinaya ha ismaaweeliyo.
Dumara waa soo dhigay u
Hadday hoggaan haystaan runta u sheegi lahayn, waxay odhan lahaa haba noo imanina, intaasoo dhagarood baad Gadabursi u maleegteen sooma oo cad. Ha, maxaad naga soo doonaysaan marka? Ha noo imaninay odhan lahayn intii halkaa media waa
Laabtay wada gelinayaan, waa ka miidyaga soo fadhiisa maanta, laabtay wada gelinayaan, kiyuga bay u galeen, fiqaayadan bay laabta ku wada gelinayaan.
Maya, waxaasi waa kuwii lagala hoos baxay ee kuwan waaweyn baan ka hadlaya, ummaddu eegtaan.
Iyo asal dalad qaadadhe iyadaa soo boodaysa sida.
Dad waxaa jira marka dadka kala hadlayaan kasoo dhex gala oday Barro haddana marka
Sawtii wiilka markuu hadlayay kasoo baxday ee hadlaysa.
Aa, asal dhalad qaadade soo dhig sidii kala hayna.
Dhegeysta ilma adeerayaal, dhegeysta. 17-kii ma ahayd mise 17-kii bay ahayd? Mar maxaan ku dhahdaayay Suldaan Wabar hawhii u
Qolada asal dalad
Sahra Dheeman.
Waa maynaga
Maxaan ku dhahdaayay sugooda Barrow inaadeer. Markaasaan idhi anigu ilma adeerayaal, ceelka Boorame ku yaala ee Dhamuug la yidhaahdo baa sixir ku dhex jiraayey. Ceelkaa haddii la aaso sixirkaa inaga baxayo, biyaha joojino. Dhamuug baa beri hore sixir laynoogu shubay inaadeer. Wallaahi ha la soo ogaado, Dhamuug haddii la aaso sixirkaa inaga baxayo, waanan sixrannahay. Odayaasheennaa sixran, dhalinyarteennaa sixran, welibana qofka jooga Boorame aad buu u sixran yahay. Hadalkii lasoo qaadaba dowladda, dowladda inamadeere jiida jooga inaadeer hoo iyo hiil boola la garab istaagsan yahay. Waxa ka maqan inamadaa yaryaray ku dhaqaaqi laayiinoy, maxaan ku dhahdayay, kii hadlaba hadday haa suldaanada baa inamadaa yaryar geed dheer intay god dheer intay u qodaanba inay ku ridaan ay rabaan. Haddii lagu fasaxo oo la yidhaahday, lagu yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, waar kii inii yimaadaba falooga markuu Cabdala Sandheera duubayo, kii inii yimaadaba wadnaha ka toogta haddii la yidhaahdo oo gam laga siiyo, beri horaa Jabuuti lagu marmi lahaa. Ma fahanteen? Sheekadu halkay ka qurunsan tahay in adeer waa inta Boorama joogtay cimaamada wadata. Halkaasay sheekadu ka qurunsan tahay. Ma ka qurunsano dhalinyar, ma ka qurunsano, maxaan ku dhahdaaye, oday dhaqameedka kale ee beeshu leedahay, ma ka qurunsano, maxaan ku dhahdaaye, meel kale. Waa intaas. Iska daa Abu Khaliifana, iskaba daaya warkiisa.
Afartan wasiire khaniisiintaana iska daay, fideoyaa laga hayaay. Ma fahanteen? Halkay sartu ka qudhunsan tahay waxa weeye, maxaan ku dhahdaayay, intaa odaya halkaa joogay cimaamada inoo wada baawar hadday siiyaan oo yidhaahdaan waryaada maxmay sheegaha waa waar difaacda dhulkiina iyo wadankiina iyo cirdigiina difaacda, meel iska saara. Mooraalka beri horey qaadan lahaayeen, nin walba dhafarka ka toogan lahaayeenoo intii Jabuuti la dhaafaa diqliyo meelaha kale lagu murmi lahaa. Laakiin meel bay sheekadu ka qudhunsan tahay. Ceelkaasna sixir baa inoogu jira, ilma adeerayaal. Maxaa bahda inaga qaaday hadda? Maxaa bahda inaga qaaday? Aqoon baynu leenahay baa laynagu
Doqonnimada haysta reerka wax sixir loogu riday iyo wax laga sixran garan maaye. Wax alla wax sixir loogu riday ma jirto.
Ciiltirow.
Waan inaad ciiltiro yariida in yariida.
Waa kuu dhiibi adoo raalli.
Seefta, seefta.
Wuu mahadsan yahay.
War seefta horta ha dhameeyo, seefta
Iyarkaadi, ciiltirow.
Ah.